Dukaankii baan tegey yuu yidhi.
Haye.
Xarig noocaasa ma haysaa? Waa hayaa. Hadhow asagaa isku toltolanaya xariga ma, laakiin xariga buu kasoo iibsaday.
Waa gartay.
Xariga markuu soo iibsanaya loo soo saaro miiska, lacagtuu la soo bax maayo, lacagta waa waayay.
Waa gartay.
Jeebkaanu baaray, kanuu baaray, ka kaluu baaray, waa isa taabtay, lacagta ma hayo.
Eber.
Haa.
Haye.
Markaasuu dib u laabtay, wuxuu soo fekeray, wax ku xasuustay inuu lacagtii haweeney gaajaysan siiyey.
Sax.
Xaafaddu tegey, waa iska joogay, wuxuu lacag waayey xarig kusoo iibsado. Mar dambe fikradda isdilka dig waa ka baxday, Ilaahay amarkiisa.
Waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa barnaamijkii Xigmad.
Waad kala socon jirteen Abwaan Camaari Janaal anuu marti ahay macnaha.
Marti matiida.
Barnaamijka Xigmad waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aad naga sugtaan mar walba inaan idiin soo tabinno.
Waxay
Laba sheeko ayaan idinkugu tuuraynaa inagu.
Aad iyo aad.
Camaari, ku hormar.
Aan ku hormare sheekadan hortay, biyo dhaceeda dib aad ka ogaan doontaan.
Aad iyo aad.
Berigaa waxaa jiray nin boqor ahaa.
Ahaa boqor.
Ninka boqorkaahi gabar aad u qurux badan oo qiimo iyo qaayo leh uu dhalay.
Waa gartay.
Maalinkii dambeeto wuxuu yidhi Gabadha ma damca kaa galay?
Noosha horta hadda? Iwad sheegaa.
Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan u rabaa, huu yidhi, ninkuna nin wuxuu iska ahaa miskiinoo iska cibaado badane. Boqorkaahi gabadha uu dhalay marka asagu boqor ahaantiisa waa nin iska cibaadaysto, maaragtay, iska jecel.
Boqorrada dhammaadada waa wanaagsan bay ahaa jireen.
Haa, nin wanaagsan, wax waa cibaado iska jecel.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninka magaalada ugu cibaadada badan.
Ugu cibaadada badan.
Aan rabaa, huu yidhi, gabadhayda rabaa inaan ku darsado.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Ee hala ii soo raadiyo.
Haye.
Dadkii askartii u shaqaynaysay yuu yidhi, hala soo raadiso.
Waa gartay.
Baadigoobaa loo galay.
Haye.
Si loo raadinayay Waa la soo ogaan doonaa he.
See lagu soo ogaan doonaa marka?
Habeenkii ilaan si kale laguma ogaan kara, moogtaa. Haddii la yidhahdo salaad tukasho, subax waa la wada tukadaa, duhur sidoo kale.
Shanta salaadoodba?
Shanta salaad waa la wada tukadaa, moogtaa.
Haye.
Ma dareemi kartid marka qofka ugu oo maaragtay ugu cibaadada badan.
Waa gartay.
Ma dareemi kartid, inta badan lama dareemo. Marka askartii waxay ku fekertay saqdii dhexe habeenkii qofka salaada u taagan.
Qiyaamuleylka la yidhaahdo.
Qiyaamuleylka qofka Haa, qofka salaada u taagan ay waxay ku fekereen inay soo qabtaan oo ay u keenaan.
Inay weydaayaan. Haye. Haye.
Habeenkii masaajidkii imaadeen. Masaajidkii markay imaadeena waxay arkeen nin tooga oo dadkii Masaajidka, haa, masaajidka joogay, maaragtay, masaajidka dadkii jiifay oo qiyaamuleylkii kadib hurdadii la tagtay.
Masaajid ituuga. Xoogaa hurdo ku tuurtay.
Xoogaa hurdada ku tuurtay, kobihii ka xadayo, alaabo, boorsooyin, alaab uu rabo inuu ka qaato.
Waa wareey. Haye.
Ay arkeen.
Iyo sheekada.
Markuu asna askartii arkay uu iridaasna ka arkay, iridii kalena uu ka arkay, masaajidka dhex bartankiisana uu taagan yahay oo qibladii intuu u jeesto ku tuurtaniyo.
Salaadu galay.
Salaadu hore ka gal.
Haye.
Salaadii uu ku jiray, laba ragcuu dhameeyey. Markuu salaamo naqsado wuxuu arkay ayagiyo ag taagan.
Haye.
Waa u ceshtay.
Haddana Saa loo qaban maraa malaha.
Salaad kale u ceshtay. Haa, weli waa ag taagan yihiin, waa u ceshtay.
Haye.
Adiga ilaa iyo wuxuu waday subax saqdhexa, 6 saac habeenimo kolba ahayd, ma aqaane.
Aduu waqti badan buu salaadii isku maaweelinayay.
Waqti badan wuxuu isdhahay haddii aad salaad Haa, salaada haddaad ka baxday, wuxuu jiri horaa lagaa qabaa.
Ma kaa tagay balaayada. Inuu tuugta lagu yahay.
Waa isboojeynaya marka.
Haye.
Subaxii markuu nio si uu yeelay uu garan waayo, daalay, ilaa nin tukan jira maahane. Maruu daalay ayagana ay sugi waayeen oo labadii ragco ugu dambeysay markuu ka baxay ay garbihii qabteen.
Sheekh aniga ku soo jacmal.
Sheekh, cibaadada halkaa ugu joojiyay.
Shiiqa.
Cibaadada, haa, shiiqa la yidhi.
Haye.
Sheekh, waxaa la cibaadada halkan ku jooji, iyadoo lala hadlinaya la soo waday.
Haye.
Si loo soo wadaa boqorka loo keenay, saa la yidhi, waa kana habo ninkii.
Ninkee?
Ninkii tuugga ahay, askartii way soo waday.
Tuugii u keenay mise?
Tuuggiyaa la soo wadaysaa, boqorkii loo keenay.
Waa gartay.
Boqorkii markii loo keenaa la yidhi, boqorow, waa kan ahaa ninkii.
Haddana nin cibaado badan boqor ku dirsaday, nin tuug u dirsaday.
Dee salaaddii soo ma arag.
Ciidanku ma salaadii ku xukmiyeen?
Salaaddii ku xukmiyeen.
Waa waree, nasiib baan.
Marka ninkan
Ilaahu tuug iga dhig, ma rabo tuug. Inta loo maray.
Ogsiinkaas hadda kusoo maro waa ku qaadan lahayd.
Ugu soo dhici maa deerta salaadii.
Marka wuxuu yidhi ninkii Boqorkii loo geeyey.
Boqorkii loo geeyo ninkii ugu cibaadada badnaa magaalada laga wado.
Haa.
Waa gartay.
Boqorkiyaa u hambalyeeyey. Wuxuu waxaan kuugu hambalyeynayaa sida aad ugu noqotay ninka koobaad ee sugan doona Gabadheyda aan siinayo boqortooyada sugan doona.
Gabadheyda aan siiya camal.
Dhaxalka boqortooyada.
Haa, waan kugu hambalyaynayaa. Markaasuu yidhi, oo boqorow, waxaan ku mutay taas? Suu ninka ugu cibaadada badanaa tahay magaalada.
Magaalada.
Haa.
Asagoo 6 saac masaajidka qaraabanaya la qabtay.
Ninkii ugu cibaadada badan aa tahay, ayuu yidhi. Ninkii markaas
Gabadhii baa la siiyey.
Ninkii gabadhii waa la siiyey. Waa aroosay. Maalintii dambe inta meel istaagay, wuxuu keligiis inta meel tegey buu wuxuu yidhi, ilaa uu wuxuu ku fekeray adoo tuuga oo wuxuu yidhi masaajidka inaad wax ka soo xaddo u aaday darteed, hadduu Ilaahay salaaddii aad isku boojeynaysay darteed uu boqortooyadaas kuugu sababay, adoo Ilaahay dartiis u tukanaya, Ilaahay muxuu ku siin lahaa uu ku fekeray.
Haa.
Ma garat?
Xigmadda sheekadu marka waa taas.
Xikmadda sheekadu.
Muxuu yidhi?
Haa.
Salaad uu u dhuumanaya ciidan inaysan qaban aawadeed Ilaahay wuxuu ku siiyey boqortooyo iyo gabar boqor.
Aad iyo aad. Haa. Aad iyo aad.
Markuu wuxuu daacad u tukanayana Ilaahay muxuu siin lahaa?
Muxuu siin lahaa? Wax ka khayr badan.
Ilaahay baa gacan weyn.
Jannu Ilaahay siin lahaa iyo ka badan. Marka halkaasuu ninka ka toobad keenay tuugnimadii iyo wixii waa ka tanaasulay ilaa boqore.
Waa ka tegey. Horta qof tuug Qof tuugna daawo maan u malaynaya, laakiin waxaan ka wadaa dadka daawanaya qof tuuga haddii og yihiin sidaasoo kale ha isku dayaan inay wacyi geliyaan, wax u sheegaan.
Shaqadu waa taa. Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayna hadduu wax ku siinayo meel kasta wax kaa siin karaa.
Aad iyo aad.
Sheeko waxaa jirtay kaloo iyaduna la yaab leh.
Haye.
Nin baa hadda ka hor wuxuu ahaa dhalinyaro, waxa uu ka quustay nolosha, waxa uu ku hamiyey inuu isdilo.
Kow.
Kow.
Xoog iyo xarig badana.
Isagoo aan lacag ba haysan oo inta la soo raadsaday jaf jaf yar oo 20,000 oo shilin Soomaaliya halkaas soo gashaday.
Haye.
Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu xariga kusoo iibsaday isku dilo.
Haye.
Marka dukaan buu aaday, wuxuu yidhi anigoo sidaa u socda dukaankii usii socda ayaa waxaan dareemay gacan qabow gadaal iga taabatay.
Haye.
Waa fiirisay, waxa maamo duq ahoo aad nolosha uga sii dhacaysa, waxay leedahay baahi, baahi, baahi.
Haye.
Intuu wuxuu yidhi calool xumooday ayaan lacagtii u soo bixiyey.
20,000.
Anuu tiri wuu dhiibay yidhi lacagta.
Ayadii dhammeed.
Way qaadatay.
Haye.
Dukaankiiba tegey yuu yidhi.
Haye.
Xarig noocaasa ma haysaa? Waa hayaa. Hadhow asagaa isku toltolanaya xariga ma, laakiin xariga buu kasoo iibsaday.
Waa gartay.
Xariga markuu soo iibsanaya loo saaro miiska, lacagtuu la soo bax maayo, lacagtii waa waayay.
Waa gartay.
Jeebkaanu baaray, kanuu baaray, ka kaluu baaray, waa isa taabtay, lacagtii ma hayo.
Eber.
Haa.
Haye.
Markaasuu dib u laabtay, wuxuu soo fekeray, wax soo xasuustay inuu lacagtii haweeney gaajaysan siiyey.
Sax.
Xaafaddu tegey, waa iska joogay, wuxuu lacag waayey xarig kusoo iibsado. Mar dambe fikradda isdilka dig waa ka baxday, Ilaahay amarkiisa.
Waa gartay.
Inta ninkii salaada tukaday tegayo Ilaahay Ilaahay haa, ninku cuqdada waxaa ku taagan, wuxuu waxaan Ilaahay tukado, Ilaahay u toobad keenay, oo wuxuu ku duceystay, macnaha u arko la yaabay.
Kolba dekanadu qabo.
Waxaan la yaabay yiri siduu Ilaahay uu laba naf hal jaaniis ugu badbaadiyey.
Haye.
Calashaan labadii lacagood ogow, haweeneydii la siiyey gaajaysnada 20,000 waxbay ku iibsatay oo ku noolaatay.
Sax.
Isagana Ilaahay wuu isdili lahaa, wuxuu uga badbaadiyey xariggii.
Xarig.
Hadduu haysan lahaa xarigu iibsan lahaa, waa dhiman lahaa.
Haye.
Marwadu haddii naagta haddii weyn lahayd lacagtana gaajo u dhiman lahayd.
Sax.
Marka waxaan la yaabay Ilaahay suu 20,000 shilin Soomaali ah laba naf u badbaadiyey baan la yaabay buu yidhi. Marka Ilaahay marka hadduu wax kuu samaynayo, waxaa la dhihi jiray oraah baa jirtay, Ilaahay hadduu ku dilayo ciidan kuma doonto camal, oraah ayaa jiri jirtay yaa.
Ilaahay waa qof. Kaneeca lagu soo dira.
Haa, ma baahna ciidan
Qandha lagu soo talo.
Waxbaa lagugu sababayaa.
Oo rabbiga.
Marka sheekooyinkaas, labada sheeko ayaa rabnaa in la wadaagno barnaamijka waa Xigmad.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah waa isku dayeynaa inaan marti cusub idin keenno.
Aad iyo aad. Annagu waa ka badbadana dadka moogta. Waxaan u maleeyaa
Horta taas inaan fikradda laftirkeeda qaadna loo baahan yahay. Innagu barnaamijkan waa wadnaa, Xigmad baana la yidhaahdaa. Sheekooyinaan soo diyaarinaa, waa aan idiin soo tegaynaa. Marmarna waxaan idiin casuunaa dad cusub. Idinka ayaa waxaa leedihiin kala doorashada. Haddii aad tiraahdiin waxaan rabnaa martida, waa gooni. Haddii aad tiraahdiin adinkana waa gooni. Haddii aad ha laysku soo dhex dara leedihiinna, adinkuna naga xishoonayn, haddaan annagu gabnahay noo sheega baasha marti aan idiin keenin. Ujeedku waa barnaamijka iyo sheekada moogta. Marka Intaas ku soo gabagabeynaa.
Aad iyo aad. Mid kalan ku darayaa.
Deed.
Mid aan ku darayaa waxa weeye, dad badan waxay noo soo direen sheekooyin xiiso badan noo soo direen.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan barnaamijka xiga sheekooyinkii aan kusoo qaadan doonaa.
Haye.
Ma garatay? Inaga oo sheegayna qofkii Qofkii sheekada soo diray magaciisa sheegayna, haddii loo baahdana picturekiisa ama sawirkiisa soo qaadanaya.
soo diray sheekada. Aad markaa Lambar gooni oo WhatsApp lagu talagalay baa jiray oo sheekooyinka horey ugu soo dirteen, haddana isagii ayaad ku soo diraysaan.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Xigmadna inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa.
Waa inoo kulan dambe oo kan xiga iyo fikradihiina, su-aalaha hadda aan weydiinaynay in aan anagu idin soo jeedino, inaan marti keenno iyo inaan isku dhex darro fikradaha ahna inaad kasoo dhiibatiin ayaa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.